Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ikhwaani fillaah, halkan kelmad waxaan u marinayaa walaalahayga mu'adimiinta. Walaalayaal, waxaa nimco aad iyo aad u weyna oo idinku majeeranaynaa Ilaahay inuu mu'adin kaa dhigay, waa nimco weyn. Waad og tahay ama waad haysaa fadaaisha mu'adinka, kuu sheegi maayo hadda. Haddii adimaadaada Ilaahay dartii ay noqoto oo niyada ay aad niyada wanaajisid, fadli fara badan baa loo sheegay mu'adinka. Kelmaddeeda waxay ku saabsan tahay in la ilaaliyo xilliga la adimayo. Mu'adinku waa mas-uul. Nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay: kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kastoo idinkayda ka mida waa mas-uul. Waxaa la weydiin doonaa wixii mas-uuliyadda looga dhigay ee mas-uulka looga dhigay la su-aali doonaa. Mu'adinimada waa mas-uuliyad culus runtii, mas-uuliyad aad iyo aad u culus. Waxaa macruuf ah ini waxaynu u dhiibnaa inta badan dhalinyaro, dad aan laga yaabo aanan xilligaba saa u garanay ama aan ilaalin karayn oo ahmiyad badan ba u garanay. Waa arrin aad iyo aad u culus mu'adinimadu. Sidaa aawadeed xadiis waxaa ku soo arooray: alimaamu daamin waalmu'adinu mu'taman. Imaamku waa daamin oo waa mid ilaalinaya oo mas-uul looga dhigay dadka salaadooda ayuu ilaalinaya oo la raaciyey. Mu'adinkuna waa mu'taman, waa mid la aaminay, waa la aaminay. Maxaa lagu aaminay? Xilliga salaada, salaadda xilligeeda ka hor hadduu addimo, horta addimaadaas ma asixin. Kow, addimaadda haddii xilliga laga horeysiiyo, horta addimaadaas ma asixin, waa qodob. Mooyaane salaada subax, addimaadda hore salaada subax iyo addimaadda hore jumcaha mooyaane, addimaadaha kaloo dhan waa in xilliga salaada ay soo gasho, xilli salaaddii la tukan karayo waa in la addimaa. Waayo xadiis waxaa ku soo arooray: waidaa xadarat isalaatu falyu'adin lakum axadukum. Marka salaaddu ii soo xadirto, salaaddu ii soo gasho, midkiin haydii addimo. Ha, marka salaaddu soo gashay, nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa laga yaabaa in lagu xisaabtamo qiimista la ilaaliyo xilliga, laakiin addimaadda aan la ilaalin. Addimaadda haddii laga horeysa salaadda horta ma asixin. Waa qodobka labaadee, axkaam badan baa ku tacalluqa. Waxaa ka mid ah sunnaha. Waxaa macruufa oo la yaqaanaa marka la addimo waa la sunnaystaa. Haddii la addimo xilligii ka hor, waxa la sunnaysanaya iyadoo xilligii salaadda soo gelin, salaadda faralka xilligeedii aan soo gelin, ayaa sunnihii raatibka salaadda la socon la sunnaysanaya. Ogow, salaadda sunnahaana waxay la xilli tahay salaadda faralka ay la socoto. Haddii laga horaysiiyo ma asixin. Marka sunnaha raatibka haddii xilligii laga horaysiiyo salaadda faralka xilligii uu soo gelayay, sunnahaasi ma asixin. Mas-uuliyaddan adaa ka mas-uula. Waxaa la mid ah soonta, waa lagu suxuuranayaa, waa lagu aafurayaa. Gaar ahaan waxaa sii khatarsan aafurada, labadaba waa khatar. Adimaada dambe haddaad iska adintid iyadoo maalinoo mar hore waagi beriyey, xilliga ilaalin weydid, dee dadkii oo mar ay kula bartaan waxay noqonaysaa dadkii inaad maalin cunsiisid, maalin baad cunsiinaysaa, adaana ka mas-uula. Waxaa kale ka mid ah haddii aad adinto habeenbadh, suxuurta ka joojid dadkii iyadoo waagiiba aan dhoweyn ama waagi aan beryin, haddaad iska adinto adimaadii dambe, dadki waxay noqonaysa suxuurta inay joojiyaan oo cuntadaad ka joojisid. Wana ku aamin. Ogow, walmu'adinu mu'taman, waa xadiis, mu'adinku waa mid la aaminay. Waxaa ka mid oo kasii khatarsan aafurada in la addimo iyadoo qoraxdii baa dhicin, waa khatar. Beryaha qaar waa igu dhacday, waan arkay anoo qoraxdii arkaya in laga addimay tuulo aan joogay mar, iyadoo qoraxdii ii muuqanaysa aniga ayaa la addimay. Marka waa khatar, khatar wey. Sidaa aawadeed waxaan ugu naseexanaya walaalahay, Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxana wa taala camalka wanaagsan haysan, ummadda haysan, Ilahay idin fudaydiyo. Walaalayaal, addimaadda waa xil culus, inoo ilaaliya, aad iyo aad ha loo dadaalo. Fariinta kama dambaysta u diraya waxay tahay, walaalahay mu'adimiintaas, xilliyada qaar qof bini'aadana tahay, waad khaldami kartaa, hurdaa kula tegi kartaa. Haddaad aragto xilligu inuu dhacay oo dadka haddaad addinto khalal ka imanayo, mar haddii magaalada laga addimay oo addimaadda la maqlay, addimaadda way dhacday, fardu kifaaya uu kaa dhacay. Fardu kifaayihii culamada qaarna waxay leeyihiin waa fardu kifaaya, qaarna waxay leeyihiin waa sunna kifaayiba, qaarna waxay leeyihiin waa sunna mu'akkada, qaarna waa fardu kifaaya. Kii la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo labada, kii la yidhahdo wuu kaa dhacay. Mar haddii addimaada masaajidka laga addimay oo cid kale kaaga filaatay, wuu kaa dhacay.
Masaajidka inaad ka adinta waa sunne. Marka waxaad samayn kartaa inaad sameecada dibadda iska baktiisid, hoosu adin. Haddaad iska daysa sida dhibaato ka baqday, waa iska dayn kartaa, ama sameecado aan kala go'naynba waa iska dayn kartaa, saana khalkhal ugu iman bulshada. Haddii sameecada ku kala hadhayaanna, saad sunnihiina u oofisid, sunnihiina aad ula timaadid, ummaddana aad uga badbaadisid dhibaatada. Hoos u adin oo sameecada gudaha ku adin. Dembigeena Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo. Ilahi subxana wa tacala soontay acmaashana hanaga aqbalo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.